Xiisad culus ayaa ka taagan deegaan lagu magacaabo Haaba ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ka dhalatay qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxday xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in garoonka diyaaradaha ee ugu weyn dalka ay ka dhisto aagga degmada Warshiikh, taasoo dhalisay xiisadan. Dadka deegaanka Haaba ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ganacsato iyo siyaasiyiin ay doonayaan in dhulkaas ay hadda gataan si dhaqaale badan ay hadhow ugu xujiyaan dowladda. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in hadda xubnahaas aysan ka xaraashi doonin dhulkooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay mashruucaas ka fuliso deegaanka markii la gaaro qorshihiisa. Xubnaha ugu muhiimsan bulshada deegaankaas oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dad ay sheegeen inay doonayaan inay boobaan dhulka la qorsheeyey in laga dhiso garoonka cusub si dowladda ay lacago badan ugu rakaateeyaan. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya in ay ka hortagayaan suurad xumeyn ay bulshada deegaankaas ku samayn doonaan xubnaha hadda doonaya in dhulkaas ay kula wareegaan si xaraash ah, si qiimo qaali ah ay dowladda uga siistaan marka uu bilaabanayo mashruuca dhismaha garoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay hesho garoon caalami ah oo ka weyn kan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama dhowr mar ay Muqdisho ka laabteen diyaarado waaweyn oo ka digi waayay garoonka kadib markii ay hawada sare ka qiimeeyeen. Bulshada hadasha waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, dadka deegaanka ku matasha dowladda federaalka iyo Hirshabelle, waxayna shirkadaha iyo ganacsatada ugu baaqeen in aysan ku ogoobin in dhaqaalahooda ay iska geliyaan dhulkaas, maadaama aysan gorgortan kala geli doonin cid aan hayn dowladda federaalka, sida ay sheegeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.